Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay duruusteennii ku saabsanayd siirada, gaar ahaan kitaabkii maaragtay ama risaaladii koobnayd ee uu ka qoray imaamka la yidhaahdo Xaafid Cabdilqani Almaqdisi raximah ullah, taariikhdii koobnayd ee uu ka qoray alcashara almubasharuuna biljanna, 10kii saxaabiye jannada loogu bushaareeyey oo ugu horreysiiyey afarta khulafada ah. Waxaana inoo maraysay Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu. Markii aynu akhrinay kadib inta uu sheekhu sheegay, waxaynu sheegnay macluumaad kale iyo akhbaar kale oo ku saabsan Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo islaamnimadiisii iyo markii uu islaamay siduu Ilaahay muslimiinta ugu ciseeyey. Waxaynu tilmaannay Cumar radia allahu tacaala canhu iyo inuu maaragtay markii uu islaamay muslimiintu islaamnimadiisa aada ugu diirsadeen, aada ugu farxeen, Ilaahay jala wacalaa uu maaragtay ku ciseeyey ayaynu sheegnay. Waxaynu tilmaannay Cumar radia allahu tacaala canhu fadaa'ishiisa wax ka mid ah ayaynu tilmaannay, in jannada loogu bushaareeyey baynu tilmaannay, inuu ahaa saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama oo mulhama oo khayrka lagu ilhaamiyo ayaynu tilmaannay. Waxaynu tilmaannay inuu garab salaax lahaa Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu oo wax loo sheegi jiray ama uu sharciga waafaqi jiray, masaa'il uu sharciga ku waafaqayna waaynu tilmaannay. Waxaynu tilmaannay inuu nebigeenu sala allahu aleyh wasalam sheegay Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu shaydaanku ka baqo, oo waxa weeyaan aanu shaydaanku meeluu Cumar joogo aanu isa soo taagin, waxa weeyaan shaydaan iyo ciidankiisu, ilaa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalama, waxa weeyaan Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu nebigu uu ku yidhi: Maad marin, maa laqiyaka shaytaanu saalikan fajan qatu ilaa salaka fajan hayra fajik, ilaa wuxuu maraa halkii aad martay meelaan ahayn. Waxa aynu sheegnay Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu ahaa maaragtay inuu Ilaahay jala wacalaa cilmi badan siiyey oo saxaabada raggii ugu cilmiga badnaa inuu ka mid ahaa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam riyadii uu ku riyooday uu ku awilay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu maanta weli wadaynaa taarikh nololeedkii Cumar radia allahu tacaala canhu. Macluumaad aad u badan oo qiimo badan oo ku saabsan ayaynu darsigeennan maantuna uu ku saabsanaan doonaa. Waxaynu sheegnay Cumar inuu maaragtay nebigeenu yihi: laqad kana fi ma kana qablakum min alumami muxadathuun, fain yakun fii ummatii axadun fainahu Cumar. Waxaynu sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay uu Cumar tilmaamay inuu ahlu janno yahay, oo uu sheegay rasuulku sala allah alay wasalam jannada ku arkay, oo uu ku arkay gurigii loo diyaariyey, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay gabadh qurux badan oo gurigaa hor fadhida, oo waxa weeyaan markii uu nebigu toyday ama uu waraystayna la yidhi waa Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu, waxa weeyaan qasrigiisii iyo afadiisii. Rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalama waxyaabaha ka ansaxay waxaa ka mid ah, sida Anas bin Malik wariye radia allahu tacaala canhu, ee Cumar Khadaab fadaa'ishiisa ka mid ah, inuu Anas yidhi: sacida annabiyu sala allahu aleyh wasalama Uxudan wa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu farajafa bihim. Waxa uu koray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, afartoodaasaa waxay koreen waxa weeyaan buurta la yidhaha Uxud ayay dhakada uga baxeen buu yihi saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu. Farajafa bihim, buurtii ayaa la gariirtay, buurtii ayaa gariirtay. Fa qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: uhbut Uxudu, Uxuday sugnow, ha gariirin, waxa weeyaan maaragtay hana dhaqdhaqaaqin. Fa inamaa calayka nabiyun, fa inamaa calayka nabiyun, waxaa dushaada saaran nebi, Iyo wa sidiiqun, waxa weeyaan sidiiq run badane, iyo wa shahiidaani, laba shahiid buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa, wuxuu la hadlayaa buurta Uxud. Buurta Uxudna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu." Uxud waa buur aanu jecelnahay, iyaduna na jecel, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa buur aan jecelnahay, iyaduna na jecel, ayuu yihi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Dhagxaanta iyo dhirta iyo maaragtay makhluuqaadka kale Ilaahay uu abuuray ee mayeedhaanka ah ee jamaadaadka ahna, dee wax waa jeclaadaan, laakiin Ilaahayna waa caabudaan. Laakiin sida ay wax u jeclaadaan iyo si Alle u caabudaan Ilaahun baa garanaya, siduu Ilaahay jala wacalaa yidhi: "Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura." Ilah wuxuu yidhi wax kasta oo arlada dul tukubaya iyo wax kasta oo arlada dul yaalla, geedka iyo geedaha iyo dhirta iyo dhagaxa iyo ciidda iyo quruuraxa iyo maaragtay gidaarada, waxii maaragtay dhulkaa dul saaran buu Ilaah yidhi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Ilaahay buu xumaan ka nasahayaa oo Alloo ammaanayaa oo Ilaahay buu maaragtay sharaftiisa iyo tawxiidkiisa qirayaa, wahaakada. Ilahay wuxuu yihi: "Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Laakiin garan maysaan ashyaadaasi sida ay Ilaahay u xusayaan iyo qaabkay Ilaahay u caabudayaan. Idinka miduu caqligiinu gaari karo oo garanaysaan maaha. Waata nebigeenna ka ansaxday calayhi salaatu wassalaam inuu isagoo Abidar ag fadhiyo ayuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu soo qaaday sacab quruuraxa. Sacab quruuraxa ayuu dhulka ka qaaday nebigu alayh salaatu wasalaam. Markaasuu Abudar wuxuu ku yidhi: "Bal hadda Abudarow dhegeyso, quruuraxan dhegeyso." Abudar wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay quruuruxii oo leh subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah leh ayaan maqlay," buuhi Abudar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka waxay taasi masdaaq u tahay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih, in shay kasta oo waxa weeyaan arlada saaran iyo samada iyo dhulkaba saarani makhluuqa Ilaahay ka mid inay Ilaahay caabudaan. Jin iyo insi un baa Ilaahay cibaadadiisa loogu taaglayahayo, deeqa waxa weeyaan Alla ka kufriyey ama in iyaga ka mid ihi oo badani Alla ka kufriday. Waay, taasina tan bay la mid tahay. Saa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi: "Buurta Uxud waa buurna jecel, anaguna aanu jecelnahay." Waay, waxaa kalood garanaysaa rasuulkeenna sala Allahu aleyh wasalam oo baabkan ka mid ah, rasuulkeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam in markii uu mimbarka samaystay jiridii uu ka dul khudbadayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u oyday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu dabeedna rasuulku sala Allahu aleyh wasalama uu tilmaamayey inay kalgacayl isaga ay jeceshahay ay la oyday. Waay, nebigu wuxuu yidhi: "Uxuday sugnaw." Buurtaas ayuu nebigu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Uxuday sugnaw, dushaada waxa saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid," ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo laba shahiid ayaa dushaada saaran. Marka halkanna waxa ay tilmaamaysaa sidiiq waa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, oo martabada sidiiqnimadu martabad shahiidnimada ka fadli badan weeye. Labada shahiidna waa Abubakar, waa Cuthmaan iyo Cumar, waa Cuthmaan iyo Cumar. Taasna waxay tilmaamaysaa inay Cuthmaan iyo Cumar, Cuthmaan, Cumar Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacala canhum inay laba shahiid yihiin, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay oo uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Kadalika fadaaisha Cumar waxaa ka mid ahayd dee xadiiskii aynu sheegnay, "Ihan ya bna Alkhadaab", alla ila waxa weeyaan maaragtay, "Ihan ya bna Alkhadaab," buri nebigu calayhi salaatu wasalaam, "waladii nafsii biyadihi ma laqiyaka ashaytaanu saalijan fajan qatu ilaa salaka fajan gayra fajika." Alla ilaah Cumar Khadaabow, waxaan kuu sheegaya, wuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, iga hoo warkan iyo hadalkan qiimaha badan. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ama gacmihiisa ku jirtaan ku dhaartaye, muu kula kulmin shaydaanku wadda kugula muu kulmin ilaa waddadaa uu kugula kulmay waa uu cararaayo, waxa uu kaa baxsadaayo. Markuu meelaa ku kulantaan, meeshii aad martay meelaan ahayn ayuu maraa, buu kuhi nebigeennu calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu kala soo marnay siduu Cumar Khadaab u laasimi jiray Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abubakar radia allahu tacaala canhum siday nebiga u laasimeen, rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam oo u ilaalin jireen, ugu dadaali jireen inaan nebiga sala allahu aleyh wasalam cidi aanay gaadhin oo aanu maaragtay cadow aanu soo maaragtay soo laacin. Ayaynu iyadana soo sheegnay inuu waqtiyo dambe rasuulka sala alla alay slam la caweyn jiray, oo waxa weeyaan isaga iyo Abubakar ay ahaayeen kuwa gooya waxa weeyaan oo nebiga calayhi salatu wasalaam talada iyo arrimaha muslimiintaba waxa weeyaan kala taliya oo la ogaada ayaynu soo marnay. Waayo, waxaynu soo marnay Cumar inuu yidhi inuu mulham yahay oo Ilaahay ilhaamiyey oo waxyaaba badan uu sheegay sharcigu uu sharcigu ku waafaqay. Haahe, dee waxaa ka mid ahayd sidaynu soo sheegnay siduu isaguba yidhi: "Waafaqtu Rabbii fi halaasin, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallan." Waxaa ka mid ahayd markuu ku yidhi aayat Nebi Maxamedow, maad maqaami Ibraahim meel lagu tukaday inooga dhigtid, oo Ilaahay soo dejiyey qowluhu tacala: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan." Waxaa ka mid ahayd waxyaabaynu sheegnay nebigu inuu ku yidhi, inuu Cumar nebiga ku yidhi: "Haddaad dumarkaaga fari lahayd inay xijaabtaan ayaa fiicnaan lahayd, waayo dee mid bariya iyo mid faajira iyo mid maaragtay af xun iyo waxa weeyaan mid maaragtay aan wanaagsanaynba waa ay afka ayay la gelayaan oo way la hadlayaan." Markaasaa Ilaahay jala wacala wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab, aayadda macruufka. Waxyaabaha macluumaadkaynu ku darayno wararkii aynu sheegnay, sheekhu raximahullah Xaafid Cabdilqani Almaqdasi wuxuu inoo sheegay Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu in la dilay maaragtay sanadii 23aad ee hijriga in la dilay oo u dhintay, laakiin inoomuu sheegin yaa dilay. Waxaa dilay nin la odhan jiray Abululat Almajuusi, oo waxa weeyaan gaal gaalnimada qarsanayay ahaa oo maaragtay muslimnimona muujisanayey ayaa Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu dilay. Waxaunu ku dilay khanjir ama wuxuu ku dilay toori masmuuma ah oo laba afle weliba. Cumar Khadaab markii lagu yidhi radia allahu tacala canhu ninka noocaasaa ku dilay isagoo dhaawaca oo dhibka kuu geystay, na Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii lam yajcal qaatilii musliman yuxaajunii cinda Allahi bisajdatin sajadaha." Ilaahay baan ku mahadinayaa Allaha aan kii i dilay ka dhigin qof muslima oo aan qaatilkii aniga i dilay aan ka dhigin muslim, ma ilaa islaamnimadu ay dhab ka tahay oo berri toole sujuud Ilaahay uu ugu sujuuday darteed igula dooda Ilaahay agtiisa jalla wacala. Waxay tilmaamaysaa qofku inuu muslim noqdo Ilaahay u sujuudaa qiimo ay leedahay iyo xurmada ay dhiiggiisa u yeelayso, iyo inuu Cumar Khadaab Ilaahay ku mahadinayo in qofka dilkiisa maaragtay lagu eedeeyey ee la yidhi Cumar wuu dilay, ee Cumar waxa weeyaan maaragtay dhibka u geystay ee warkaasi ku sugnaaday in waxa weeyaan uu yahay nin aan maaragtay muslim, islaamnimada aanay dhabka ahaynoo dee marka horeba laga shakisnaa, marka horeba laga shakisnaa. Walaalayaal, Cumar Khadaab akhbaartiisu laa tantahi xaqiiqatan, waana akhbaar dhammaanteed yani waxa weeyaan ku tusinaysa yani waxa weeye iimaankiisii iyo maaragtay cilmi badnaantiisa iyo imaam inuu ku ahaa khayrka iyo cararkiisa radia allahu tacaala canhu, iyo laymaatinkiisa iyo alla kacabsigiisii faraha badnaa, diintiisii maaragtay aadka u qiimaha badnayd, zuhdigiisii aan maaragtay wax la gaari kara ahayn ku tusinaysa wey. Cumar radia allahu tacaala canhu markii muslimiintu la beectameen, beecada lagula beectamay yani inuu muslimiinta Khaliif u noqdo. Dabcan Cumar siduu Khaliif ku noqday waxay ahayd radia allahu tacaala canhu, khilaafada sidii uu ku qabtay waxay ahayd Abibakar radia allahu tacaala canhu baa ku dardaarmay. Abibakar ayaa radia allahu tacaala canhu ardaahu Cumar ku dardaarmay oo muslimiinta ku yidhi: "Haddii aan dhinto ay taydii noqoto, waxa weeyaan waxa muslimiinta u talinaya oo muslimiinta taladoodii gacanta ku dhigaya Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu." Waay, markii uu sidaa ku dardaarmay Abibakar, muslimiintu radia allahu tacaala canhum warkii iyo taladii Abibakar sidii ayay ku qaateen oo ay waxa weeyaan ku fuliyeen. Cumar Khadaab baa lala beectamay oo lagula maaragtay beecadii la siiyey. Khudbad buu jeediyey Cumar radia allahu tacaala canhu, aad iyo aad u qiimo badan ayuu jeediyey. Khudbaddaa uu jeediyey waxaa ka mid ahayd yani waxa weeyaan markii uu mimbarka ayuu fuulay bacda wilaayatihi alkhilaafa.
Waxaa la yidhahaa wuxuu yidhi: "Allahuma inii shadiidun falayinii wa inii daciifun faqawinii. Allahuma inii shadiidun falayinii wa inii daciifun faqawinii wa inii bakhiilun fasakhinii." Wa qiila ina awala khudbatin khatabaha Cumar radia allahu canhu qowluh bacda an xamida Allah wa athnaa calayh, waxau yidhi: "Ama bacdu, faqad ibtuliitu bikum waibtuliitum bi, wakhalaftu fiikum bacda saaxibii, faman kana bixadratina baasharnaahu bianfusina, waman gaaba cana wallaynaa amrahu ahla alquwati walamaana, faman yuxsin nazidhu xusna, waman yusii nucaaqibuh, wayakfir allahu lana walakum." Waxaa la yidhahdaa Cumar Khadaab markii ugu horreysay uu mimbarka fuulay markii khilaafada waxa weye muslimiintu kula beectameen kadib, Ilaahay buu beryay. Wuxuu ihi: "Ilaahayow, addoon shadiida ayaan ahay ee nin qof muslimiinta u dhibirsan iga dhig. Daciif baan Ilaahayow ahay ee Ilaahay i xooji oo xaqa igu xooji oo mid xaqa ku qawiya iga dhig. Ilaahayow, addoon addoommadaada ka mid oo dee bakhiilaan ahay oo nafta biniadamka way iska maaragtay way iska lexjeclo badan tahay. Ilaahay, addoon sakhi oo dadyoga walaaladii u gacan furan Ilaahayow iga dhig, Ilaahayow iga dhig." Waxaa la yidhaahdaa waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ahayd radia allahu canhu markii uu muslimiinta khilaafadooda qabtay, waxa uu yidhi dadka wuxuu ku yidhi: "Amaa bacdu, faqad ibtuliitu bikum wabtuliitum bi." Nimanyo, waa laysku keen imtixaamay, anigana waa laygu keen imtixaamay, idinkana anigaa laygu keen imtixaamay. Waxa weeyaan oo aniga maaragtay maadaama khaliifkiinii layga dhigay, dee waa laygu keen imtixaamo, dee taladiinii oo dhan baa lay dhiibay. Idinkana maadaamaan khaliifkiinii noqday, dee waxa weeyaan waan idinku imtixaamanoo dee idinkuna dee anuguba hadhowtay eegi doontaan. Saaxiibkayna anaa maanta bedelay oo halkiisii dee idiin galay, buu yidhi. Haddaan ahay Cumar, wuxuu leeyahay qofka maanta halkan ku sugan ee Madiine nala jooga, dee beecadii waanu ka qaadaynaayo, dee anaguna siinaya. Ciddii naga maqanna, dee ciddii mas-uuliyiinta ka ahayd meelaha muslimiintu ka talinayaanna, beecadii ciddaasay iyaguna yaa uga mas-uula, beecadaydii nooga mas-uula. Qofkii wanaag sameeya wanaag buu naga helayaa, qofkii xumaan sameeyana waa ku ciqaabaynaa. Ilaahay annaga iyo idinkana haynoo dembi dhaafo. Saas ayuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Wakhtigiisii, walaalayaal, wakhti badan buu muslimiinta u talinayey. 10 sano iyo 10 sano iyo jarjar ayuu muslimiinta u talinayey radia allahu tacaala canhu. Waxaa maaragtay intaa uu talinayey uu Cumar qabtay ama uu muslimiinta u taray waxyaabo aad iyo aad u badan ayuu de ummadda muslimka ah uu u qabtay radia allahu tacaala canhu. Waxyaabaha qaarkood waa tilmaami doonaa, laakiin aynu tilmaano ashyaa kale oo Cumar radia allahu tacaala canhu shakhsiyaddiisa weli ku saabsan. Cumar waxaynu sheegnay nebigu inuu intuu riyo ku riyooday uu riyadii ku fasiray nebigu calayhi salatu wasalaam Cumar iyo cilmi badnaantiisa. Cumar, bal hadda aynu eegno diinta Ilaahay siduu shanigiisu ugu weynaa. Bukhaari wuxuu soo wariyey min xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, waxa uu yidhi: "Baynamaa ana naa'imun," nebigaa "samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlay, buu yidhi, oo yaquulu leh: "Baynamaa ana naa'imun ra'aytu annaasa curiduu calaya wa calayhim qumus." Nebigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: "Waqti anigoo hurda waan riyoodayoo, anigoo hurdaan riyooday, waxaan ku riyooday dadkii saxaabadii iyo dadkii uu nebigu garanayay oo loo soo bandhigay oo lasoo marinayo, marba qof hortiisa lasoo marinayo. Fa minhaa waxaa ka mid ahaa dadkaasina qamiisyo iyo dhar bay xidhan yihiin, buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Fa minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu thadya, dharka ay xidhan yihiin qaarkood wuxuu gaadhay labada naas. Wa minhaa maa yabluqu duuna dalik, qaarkoodna labada naas meelo ka hooseeyuu u gaadhay caloosha, qaar waxa weeyaan maaragtay rugbateynka, wahaakada. Wa curida calaya Cumar, Cumar baa laysoo bandhigayo, wa calayhi qamiisun ijtarahu, isagoo xidhan qamiis uu jiidayo ayaa laysoo bandhigay oo aan arkay, buuri Cumar Khadaab radi allahu canhu. Qamiis buu xidhan yahay, waxa weeyaan mare dhammaantii jidhkiisoo dhan wada gaadhay oo waxa weeyaan weliba uu jiidayo. Qaaluu, waxay yidhahaan: "Famaa awaltahu yaa rasuula Allah?" Nebi Maxamedow, maxaad ku awishay? Qaala, nebigu wuxuu yihi: "Addiin, diin baan ku awilay." Macnaheedu waxa weeyaan Cumar radia allahu tacaala canhu waxay xadiiskaasi ku tusinayaa diintiisa radia allahu tacaala canhu, yani waxa weeye in uu ahaa waxa weeyaan mid ku maaragtay ku adag oo diintiisa wada qaata, oon diintiisii badhna ka tegin badhna qaadanin, oo dhammaanteed ku wada dhaqma, oo waxa weeyaan ka maaragtay ka soo baxay Waajibkii diintiisa radia allahu tacaala canhu ayuu xadiiskaasina uu tilmaamaya. Waxaa la dhaha Cumar Khadaab deeqsi buu ahaa, aad buu deeqsi u ahaa baa la dhaha, radia allahu tacala canhu, ilaa iyo uu yidhi Zayd ibnu Aslam aabihii uu ka wariyey inuu yidhi, aabihii Aslam uu ka wariyey: sa'alanii ibnu Cumar, ibnu Cumar baa wuxuu weydiiyey can bacdi sha'nihi, yacni Cumara, Cumar arrin. Cabdillahi ibnu Cumar baa wuxuu iga waraystay aabihii waxyaaba dee noloshiisii ka mid ah. Fa akhbartuhu, waan u warramay. Dee Aslam baa ka weynaa, soo maha? Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan qatu bacda rasuuli illahi sala allahu alay slam, maan arag qof Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama ka dambeeyey min xiini qubida, ilaa intii la qabtay Nebi Maxamed intuu dhintay, kaana ajwada ajadda wa ajwada xata intaha min Cumar Khadaab. Maan arag, buu yidhi, qof ka deeqsinimo badan Nebi Maxamed dabadi intii Nebi Maxamed la qabtay kadib, oo ka dadaal badan oo ka dadaal badan xagga diinta, kana deeqsisan xagga waxbixinta Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu maan arag, buu yidhi. Taasna waxay tilmaamaysaa Cumar iyo deeqsinimadiisa radia allahu tacala canhu. Cumar, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa waxa uu ahaa radia allahu tacaala canhu, wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa albaabkii ummadda muslimiintaa ka xigay fitanka ha ayuu ahaa. Imaamu Albukhaari xadiiska Xudeyfa ibnu Yamaan uu ka wariyey radia allahu canhu waxa uu sheegayaa inuu Cumar yidhi maalin maalmaha ka mid ah: waar kiineebaa xifdisan, ayukum yaxfadu xadiisa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam can ilfitna, kiineebaa xifdisan xadiiskii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu fitanka ka sheegay? Xudeyfa wuxuu yidhi: aniga waxaan idhi anaa xifdisan. Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi: innaka calayhi la jari, alla dhiiranida ah. Fa kayfa qaala, nin dhiiran baaba tahaye, siduu nebigu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, nebigu wuxuu yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi, fii ahlihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu waasadaqatu waalmacruuf. Fitnada qofka muslimkaa lagu fitneeyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa iyo jaarkiisa lagu fitneeyo, waxa weeyaan waxa kafaaro uga ah oo tirtiraysa salaadii iyo sadaqadii iyo macruufka, amarkii la isfarayay iyo xumaanta diidda laysu diidayay. Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu yidhi: markaan sheegay in qofka fitanka ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo jaarkiisa kaga yimaada inay salaada iyo sadaqadu iyo cibaadadu maaragtay iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inay tirtirayso, markii aan sheegay ayuu igu yidhi, buri: laysa haadihi uriidu, tan maan doonaynin. Fitankaan ku weydiiyey kuwan may ahayn, ee fitanka aan ku weydiiyey waxay ahaayeen, buu yidhi, walaakinii uriidu alatii tamuuju ka mawji lbaxr, fitanka waaweyn ee sida baddu ay mawjadaha baddu isu daba galaan ama wuxu halaagaan isaga daba yimaadaan, fitanka noocaasa iskaga daba imanaya ayaan ku weydiinayey. Markaasuu Xudeyfa wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu, markuu ku yidhi taasaan ku weydiinayay, ayuu wuxuu Xudeyfa yidhi: laysa calayka minha ba'sun ya amiira almu'miniin. Ama riwaayada kale siday sheegayso: qultu laysa calayka biha ya amiira almu'miniina ba'sun, adiga fitankaa waxba kaama gelin ayaan ku yidhi, buu yidhi. Fitankaa adiga waxba kaama gelin, sababtu tahay baynaka wa baynahaa baabun muqlaq. Adiga haddaad Cumar Khadaab tahay, adiga iyo iyada fitankaa muslimiinta dhex gelaysa ee sida mawjadaha badda u madow, ee sida mawjadaha badda isaga daba imanaysa, ee sida mawjadaha badda wax u halaagaysa, yaa fitanka noocaasa adigiyo iyada baabbaa idin dhexeeya muqlaqa, buu ku yidhi. Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi Xudayfa markuu intaa ku yidhi: fa yuksaru lbaabu aw yuftax, yaa baabka miya ayuksaru lbaabu am yuftax, sida riwaayada kale, albaabkaa miyaa la jebinaya mise waa la furaya? Qaala, wuxuu yidhi Xudayfe: laa bal yuksar, lama furayo, waa la jebinaya albaabkaasi. Haa. Qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi markii uu yihi baabkaa waa la jebinaya, xoog baa lagu jebinayaa, qaala Cumar wuxuu yidhi: idan laa yuglaqu abadan, haddaa la xidhi maayo fitankaasi, ma xidhmayso ilaa iyo inta qiyaamu dhacayaan, saasuu yidhi. Qultu, waxaan ku yidhi, buuri Xudayfe: ajal, haa, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii warkaas siduu saa u dhammaaday ayaa ardaydii Xudeyfa rag ka midihi ayaa waxay yidhaaheen: fahabna an nas'alahu man ilbaab, waanu ka haybadaysanay inaanu Xudeyfe weydiino albaabka fitankaa iyo muslimiinta, fitankaa iyo muslimiinta albaabka udhexeeya la jebin doonaa waa ayo. Markaasaanu waxaanu dirnay Masruuq nin la odhan jiray, dadna waxaanu ku nidhi soo weydii maaragta. Fa sa'alahu, waa soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Xudayfe: Cumarun radia allahu canhu, Cumar weeyaan albaabka.
Muslimiinta iyo fitanka albaabka u dhexeeya teedka u kala ah ee kale waxa weeyaan inta uu jiro aanay fitan dhacaynin waa Cumar Khadaab, ayuu yidhi Xudeyfa. Saasaanuu rasuulku nagu yidhi buuri. Ha Xudeyfa nebi warkan nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, sida dee ka cad xadiiskaba oo dee waa ka Cumar Khadaab le ayukum yaxfadu xadiisa rasuli llahi sal sl an ilfitna, kiina xadiiskii rasuulku fitnada kaga warramay xifdisan. Markii uu Xudeyfa yidhi waa Cumar Khadaab albaabkaasi, ayaa waxay ku yidhaahdeen ardaydii Xudeyfe, waxaa lagu yidhi: akaana Cumaru yaclamu albaab? Cumar waa ka su-aasha ku weydiinaye, albaabkaasi cidda uu tahay, cidda uu yahay miyuu ogaa? Markaasu wuxuu yidhi Xudeyfa: nacam, kaana yaclam kaana nacam kamaa yaclamu ana duuna gadani leyla, sida uu og yahay, siduu u og yahay in berri toole, in berri inaynu berri gaadhno oo uu ka sokeeyo habeen, siduu u og yahay, sida uu u og yahay in berri habeen ka sokeeyo oo dee berri aanay imanayn ilaa caawa habeenkeeda uu baxo, sidaasoo kale ayuu u ogaa inuu isaga yahay albaabka u dhexeeya muslimiinta iyo fitanka. Sidaa awgeed ayaa markii la dilay radia allahu tacaala canhu muslimiinta fitankaasi ay ku furantay. Xudayfat bnu Yamaan wuxuu yidhi nebiga waxaan maqlay isagoo leh: ya'tiikum bacdii fitanun ka mawji albaxri yadfacu bacduhaa bacdaa, sida riwaayaadka qaar kusoo aroray. Marka hadalkaasi wuxuu tilmaamayaa yani waxa weeyaan Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu iyo qiimaha muslimiinta ku dhex lahaa hada alkhaliifatu araashid Cumar Alfaaruuq, iyo in Ilaahay jala wacala uu ka dhigay xaajis uu iyo teed Ilaahay uu muslimiinta uga dhigay fitanka oo muslimiinta fitan kaga ilaaliyey noloshiisii iyo intii uu noolaa. Sidaa ogeed bay khilaafadiisu waxay ahayd furqaan ayay ahayd, waxay ahayd khilaafo iyo wakhtigii uu noolaa khilaafadana uu hayay waxay noqotay wakhtigii uu faafo islaamku oo waxa weeyaan meel walba gaadho oo muslimiintu guulo isdaba jooga ay gaadhaan radia allahu tacaala canhu, dhexdoodana wax fitana oo balaayo ahi aanay ka dhicin. Waay Cumar Khadaab, walaalayaal, intaanaan taa ka bixin, Imaamu Axmed iyo Dabaraani bisanadin xasan waxay ku wariyeen Khaalid min xadiisi Khaalid bn Waliid ana rajulan qaala lahu, nin baa wuxuu ku yidhi Khaalid bin Waliid, nin wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Sulaymaan. Khaalid bin Waliid waa ayo? Waa almujaahid annixriir, waxa weeye waa mujaahid kii caanka ahaa ee waxa weeyaan mikhwaarka ahaa, geesigii maaragtay lama gaadhaanka ahaa ee xaqiiqatan muslimiinta u baxay. Wuxu uhi: ya Abaa Sulaymaan, ittaqi llaha fa ina alfitana daharat. Waxaan ku nin baa wuxuu ku yidhi Xudeyfe, nin baa wuxuu ku yidhi Khaalid ibnu Waliid: waar Khaalid ibnu Waliid oo walaa Ilaahay ka baqo, muslimiinta Ilaahay uga baq, fitan badan baa maanta muslimiinta dhex taalle. Markaasuu wuxuu yidhi Khaalid: amaa wabnu lkhadaab xayun falaa, walle isagoo Cumar Khadaab nool yahay fitan muslimiinta dhici mayso dhexdooda, fitanina daahiri mayso intuu Cumar nool yahay, oo Ilaahay baa ka dhigay siduu rasuulkiisu sheegay xaajis u dhexeeya muslimiinta iyo fitanka. Innamaa takuunu bacdah, dabadiiba fitanku dhacaysa ayuu yidhi. Amaa Cumar oo nool, Cumar oo nool fitan muslimiin dhexdooda dhici mayso. Fayanduru arajulu, fitankaasi markay dhacaan, fayanduru arajulu fayufakiru hal yajidu makanan lam yanzil bihi mithlu ma nazla bimakanihi aladi huwa fiih huwa bihi min alfitnati washajari falaa yajid. Wuxuu yidhi waxaa iman doontaa ma markuu Cumar dhinto kadib maalmo uu qofku muslimka ay fikiri doono oo uu ka fikiri doono: war talow fitanka dhulkaagana aad joogto ku habsatay iyo balaayooyinkana aad aragtay, talow meelaanay ku habsan oo muslim leeyahay oo aad qabato oo aad garanayso talow ma jirtaa? Maalinuu qof kastoo muslimi sidaa isweydiinayo oo ka fikirayo ayaa iman doonto fitanku meel walba ay gasho. Xaalka maanta ina haysteen. Fa tilka alayaamu alatii dakara rasuulu llahi bayna yaday saaca ayaamu lharji. Maalmahaasi waa maalmaha uu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay qiyaamaha ka horeynayaan, dhiigga iyo dilka iyo waxa weeyaan inay muslimiintu birta iska aslaanna ay badnaanayso, ay badnaanayso. Allahu akbar. Waay Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu ahaa saxaabi saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid ee waaweyn ajilada iyo culimadoodii. Waxaanu ahaa min kibaari saxaabati wa ajilaa'ihim wa culamaa'ihim ayuu ahaa wa afaadilihim. Waxaa sharaf ugu filan inuu waxa weeyaan yani thani afdal rajulin min hadihi alumma, inuu ninka labaad ee ummadda ugu fadliga badan uu yahay Uu yahayna waxa weeyaan thani khulafaa'i araashidiin, khulafadii raashidiinta ee mahdiyiinta ee hanuunsanaa waxa weeyaan koodii labaad. Wamaca dalika wuxuu ahaa addoon Ilaahay aad iyo aad uga baqa, addoon Ilaahay aad iyo aad uga baqa oo aakhiradiisa aad iyo aad ugu tura oo waxa weeyaan Ilaahay aad iyo aad uga cabsooda ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Waxaa la sheegaa inuu maalin ku yidhi Abi Muusa Alashcari buu maalin la hadlo, wuxuu ku yidhi: Abu Muusa walaal, waxaad ka warantaa islaamnimadaynu nebigeenna markii uu noolaa ee aynu islaamnay, islaamnimadii aynu nebigeenna waxa weeyaan maaragtay maciisa haysanay, iyo hijiradii aynu hijroonay ee nebigeena la hijroonay, iyo jihaadkeennii aynu jihaadnay, iyo camalkeennii faraha badnaa ee wanaagsanaa ee nebigeenu intuu noolaa aynu samaynay ee aynu Alle ugu dhowaanay, bal waxaad ka warantaa hadduu maanta baaqi inoo yahay oo inoo waxa weeyaan maaragtay baaqi maynoo yahayo, maynoo hadhay oo aakhiro wax maynoo goynaya, mise waa xasanaadkiisii waa nayla siiyo, aakhiro waxba inooma yaallaan? Saasuu ku yidhi. Waxaan waxa weeyaan ma ku xiise gelin lahayd buu ku yidhi inuu camalkeennaasi iyo jihaadkeenni aanu rasuulkeenna la jihaadnay iyo hijradaynu la hijroonnay iyo islaamnimadii aynu maciisa waxa weeyaan haysanay inay baaqi inoo tahay, camal kasta oo dabadii aynu samaynayna aynu waxa weeyaan aynu ku badbaadno oo aan nayloo qabsanin, bal sidaas ma inay sidaas inay inoo fiicnaan lahayd ma kula tahay? Markaasuu Abu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: Wallaahi rasuulkeenna dabadeed waa jihaadnay, salaad iyo soon iyo camal saalix oo fara badanna waa la nimi, dad badan oo khalqiga Ilaahay ka midana sabab waxaan ugu noqonay inay islaamaan, khayr badan baanana rajaynaynaa. Markaasuu wuxuu yihi Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu: Anigu waxaan uun isleeyahay Ilaaha nafta Cumar naftiisa ku jir, nafta Cumar gacmihiisa ku jirtaan ku dhaarte, laakinii ana waladii nafsu Cumara biyadi lawadidtu ana dalika bardun lana ama barada lana. Waxaan jeclaan lahaa inay taasi inoo hadho oo camalkeennaasi uu inoo sugnaado oo camalkeennaasi aanu inaga xumaanin oo wax xumeeyo aanaynu dabadeed samaynin, shay kastoo dabadii aynu samaynayna bal aynu ka badbaadno un baan jeclaan lahaa buuri. Haa, oo aana xataa ajarna aanaynu ka heline, bal aynu ka badbaadno uun aan tabaciye iyo inayloo qabsado ama eedi inooga timaado. Wuxuu ka warramayaa uu ka warwarsan yahay khilaafada iyo mas'uuliyadda iyo maamulka muslimiinta uu qabtay buu aada uga warwarsan yahay iyo dadkaas uu mas'uulka ka noqday. Markaasu wuxuu leeyahay maanta inaan tan ku badbaadi lahaa un, waxba oo yaan ajar layga siinin, inaan dembi ka badbaadi lahaa ayuun baan jeclaan lahaa. Markaasaa waxa uu yidhi Cabdillaahi inan uu dhalay Abu Muusa Alashcari oo warkaa u sheegayay Cabdillahi Cumar Alkhadaab ayaa wuxuu ku yidhi: Ina abaaka wallaahi khayru min abi, aabbahay Cumar Khadaaba ayaa wallaahi aabbahay Abu Muusa Alashcari ka khayr badan buuri, ka khayr badan. Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu waxyaabaha la sheegay cajaa'ibta waxaa ka mid ah in marar mararka ka mid ah ya inuu radia allahu tacaala canhu nin u yimi maalin markii dee la dhaawacay, inuu nin u yimi, dabadeedna uu ku yihi: Cumarow, waxaan doonayaa nin yahow inaad maaragtay aan kula taliyo, taladaan ku siinaya wax weeye inaad muslimiinta taladooda u dhiibto inankaaga Cabdillahi Cumar Khadaab. Markaasuu Cumar Khadaab intuu aada u yaabay ayuu wuxuu ku yidhi ninkiibu wuxuu ku yidhi: Wallaahi ma aradta biha khayran, khayr lamaa doonin, hadalkaa khayr umaad odhanin. Haddii reer Cumar Khadaab cidi naarta ka gelayso oo cid loo qabsanayo mas'uuliyad ummadeed, Cumar Khadaab ha loo qabsado, inta kalena ha badbaado, inta kalena ha badbaado. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa addoon aada u warac badan oo aada u xalaal mirad badan. Waxaa la dhahaa mar mararka ka mid ah ninbuu wuxuu ka iibsaday waxa weeyaan weel yacni dahab lagu maaragtay, ninbuu wuxuu u dhibay weel dahab lagu maaragtay xardhay ayuu u dhibay. Deedna wuxuu ku yidhi: Orodoo bal soo iibi. Deedna ninkii nin yahuudiyuu ka iibiyey. Markaasuu wuxuu ka siiyey wasnigii iyo miisaankii ay ahayd wax ka badan. Markuu Cumar u yimi, Cumar wuxuu ku yidhi: Orodo celi, orod celiyo, waxa weeyaan inooga soo qaad ninka weelkeeni. Markaasuu yuhuudigii markii loo tegay la yidhi: Lacagtaadana qaada, alaabtii aanu kaa iibinana kaan, weelkaanu kaa iibinana kaan, ayuu wuxuu ku yidhi, wuxuu mooday inay lacagtii saluugeen. Markaasuu wuxu yidhi: War aan kuu siyaadiyo. Markaasuu waar Cumar Khadaab wuu diiday siyaado dhammaanteedba, wasnigeedii oo keliya ayuunbu ku rabaaba, wax kale kuma rabo, wax kale kuma rabo. Sidaa awgeed waxaa la idhaha Cumar Khadaab radiallahu canhu waraciisu waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ahay, yacni waxyaaba uu jecel yahay inuu uga tegey in diintu bannaysay, waxyaaba uu isagu jeclaan lahaa inuu khilaafkeed sameeyo inuu uga tegey maadaama diintu bannaysay uu uga tegey darteed. Waxaa la idhahdaa Bukhaari siduu weriyey, Cabdillahi Cumar Alkhadaab Sida Bukhaari uu wariyey, waxaa xaasaskiisa mid ka mid ah waa gabadha Caatike la yidhaahdo, bintu Zayd ibnu Cumar ibnu Nufayl. Gabadhiisaasi ayaa waxa ay salaada cishaa iyo salaada subax bay waxay tegi jirtay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cumar, iyadiiba waxaa lagu yidhi: oo waad ogtay inaanu Cumar ka raalli ahayn inaad habeenkii baxde, maxaad maaragtay aad masaajidka u tegeysaa? Cumar inuu arrintaa dhibsanaya waad ogtay. Markaasa waxay ku tidhi: hadduu ii diido waan iska joogaya, wamaa yamnacu an yanhaani, ha ii diido waan iska joogayaay, ha ii diido waan iska joogayaay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu ku yidhi: arrintaasi waan yaro kahanayaa, imaad iska daysid, waqtigaa madow aad baxayso. Dabadeed iyadu u baqayay Cumar radia Allahu tacala canhu. Dabadeedna waxay ku tidhi: wallahi inaka la taclamiina anii ma uxibu hada, ayuu ku yidhi. Dabeedna waxay ku tiri: wallahi laa antahi xataa tanaani, haddaad ii diiduun baan ku ayuun baan maaragtay aan ka joogsanaya oo aan joojinaya. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, Cumar ba wuxuu ku yidhi: waxaa ii diidayaa inaan kuu diido hadalku Nebigu yidhi: laa tamnacuu iimaa Allahi masaajid Allahi, addoommada Ilaahay ee dumarkaa ha u diidina masaajidda Ilaahay ha u diidina, ayaa ii diidaysa inaan kuu diide, waan kuu diidi lahaa. Taasna waxay timaa waraciisa iyo wuquufuhu cinda xuduud illaahi jala wacalaa ayay tilmaamaysaa. Akhbaaru Cumarna maanta intaasaynu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka watuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.